Burco waa dad goba, waayo dadka qaar baan laga furfurayn badda caafimaadkaaga wax gashee.
Haddaan xanuunsanba waayo, sidee noqonaysaa lacagtaydii meeday?
Caymiska caafimaadka, caymiska gawaadhida, caymiska dhismayaasha iyo dabka, caymiska badeecadda badda gooshaysa.
Shirkadda Wadaag Insurance ayaa ku qabatay Hotel Daale magaalada Burco munaasabad ballaaran oo si heer saraa loo soo agaasimay, taasoo lagu dahfurayey barnaamijka caymiska ee shirkadda Wadaag. Waxaana ka qayb galay munaasabadan maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, xildhibaano, ganacsato, mas-uuliyiinta jaamacadaha, madaxda cusbitaallada, culimaudiin, aqoon-yahan, dhallinyaro, haween iyo haldoor kale. Shirkadda Wadaag oo aalaaba ka shaqaysa arrimaha caymiska ama hanti wadaagga ayaa si rasmiya uga dahfurtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer barnaamijka caymiska qaybta caafimaadka, gaar ahaana adeegyada Daryeele iyo Taakulo oo adeegyo ay bixinaysa shirkadda Wadaag Insurance. Adeegyadan ayaa dabooli doona baahida caafimaad ee bulshada uu kaga bixi jiray dhaqaalaha xooggan. Maanta kadibna dadku ay bixin doonaan qadar lacageed oo kooban oo sannadkao dhan dabooli doona baahida caafimaad ee uu qabo ruuxa ku jira caymiska caafimaadka ee shirkadda Wadaag. Guddoomiyaha guud ee shirkadda Wadaag, Cabdikariin Maxamed Axmed, maamulaha guud ee shirkadda Wadaag Insurance, Cabdirashiid Maxamed Cabdi Baaxeer, iyo maareeyaha guud ee shirkadda Wadaag Investment, Saleebaan Cumar Cige, ayaa si qoto dheer u sharaxay adeegyada ay qabanayaan qaybaha kala duwan ee shirkadda Wadaag. Dhankoodana mas-uuliyiinta gobolka Togdheer iyo maamulka degmada Burco ee ku sugnaa madasha dahfurka ee shirkadda Wadaag ayaa bulshada ugu baaqay inay galaan islamarkaana ay ka mid noqdaan qaybaha caymiska ay dahfurtay shirkadda Wadaag.
Muxuu yahay caymis haddaba? Sheekada inta aynuga soconnaa iyo biyodhaceedu, maxaynu maanta isugu nimi? Maxaanu fariin idiin sidnaa? Muxuu saamayn ku leeyahay nolosheenna? Muxuu qofku ka faa'iidaya? Maxaa laga rabaa qofka inshuuranka qaadanaya? Waa imise nooc? Maxaan anigu ka helayaa? Haddaan xanuunsanba waayo, sidee noqonaysaa lacagtaydii meeday? Waxaasoo dhan jawaabaheedu waa diyaar. Dadka wax akhriya waxay heli karaan kutub dhan oo Majaamic Alfiqhiya Alislaamiya ay qoreen oo annaguna aanu hayno, aanu la sheergarayn karno, nadkan ay ka helayaan. Insurancekan macnihiisu haddaan Soomaali sahlan ku sheego waa qaadhaan wadaag. Simple waaba intaa. Waa qaadhaan wadaag ka ballaadhan kii haybta iyo jilibka yar ee isku qoyska oo isku abtirka ah ay wada lahaayeen. Laakiin waxaanu wadnaa intan Somaliland inaad magaaladaa tagtaba dhakhtarka Wadaag ay ku qoran tahay aad geli karto, ood magacaaga intaad u sheegto aad halkaa ku bayri karto. Faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah caymiskaanu qaadanay waxaa qalbiga iyo caloosha u sii daysaan inuu yahay wax sharcigeenna waafaqsan.
Faahfaahin idinka siin doonaan, khaasatan qaybtan inshuranka ee ah qayb ka sii mida ee ah qaybta caafimaadka oo aynu maanta daah furayno. Marka aad iyo aad baan idiin soo dhoweynayaa.
Wadaag Group waa saddex shirkadood oo isdhalay: shirkadda Wadaag Investment iyo shirkadda Wadaag Insurance iyo shirkadda Wadaag Microfinance. Insurance ahaan, oo ah shirkadda maanta halkan inoo daahfuraysa mashruuca, waxay bixisaa adeegyo kala duwan oo uu ka mid yahay caymiska caafimaadka, caymiska gawaadhida, caymiska dhismayaasha iyo dabka, caymiska badeecadda badda gooshaysa, caymiska safarka iyo caymiska goobaha shaqada. Adeegan maanta aanu daaha furayna waxa uu ku wajahan yahay mucda dadka mass marketka reer Somaliland ayuu ku wajahan yahay oo 70% ah. Labaanuu kala bixinay labadaas product, midna Daryeelaa la ydhahaa, midna waxaa la ydhahaa Taakulo.
Shirkadda Wadaag waxay ka mid tahay shirkadaha waaweyn ee dalka ka jira ee sharciga ah ee aanu liisanka siinay ee aanu idinka hubno. Hay-adda caymiska qaranku waxay mas-uul ka tahay inay idiin ilaaliso adeegga ay idiin qabanayso shirkadaha ay Wadaag ka mid tahay, oo annaga ka mas-uulaadda idin fuli weydo, waana mid idiin fulin doonta. Shirkii berigii dhowad lagu qabtay dhaqaalaha adduunka Hargeysa, qodobadii la isla qaatay waxaa ka mid ahaa in barnaamijka la sameeyo. Wadaag waxay noqotay shirkaddii ugu horreysay ku dhiiratay inay barnaamijka ka bareen. Maanta maalin aynuga baahi badannahay ma jirto caafimaadka iyo daryeelkiisa. Bal ka soo qaada maanta xaalad caafimaad hadday qoys ku timaada, intiina halkaa fadhidaa, waxa ugu horreeya waxa weeyaan dhakhtar inaad aragto. Lacagta ay kugu qaadanayso ma sahlana, laakiin markaad caymiska maanta aad gashay Wadaag uu keenay, waxaa kaaga filan kaarka aad sidatay caymiska oo keliya.
Wadaag waan soo dhaweynaynaa. Yaa laynooga horrayn, reer Burcow? Wadaag yaa laynooga horrayn? Inshuranskaas yaa laynooga horrayn? Wax badan baynu iska qabsan, innagaa ka badan dadka kale. 1 million baa gobolkeenna ku nool. Haddaynu noqonno waddanka degmada ugu caafimaadka badan leh, waan runtii soo dhaweynayaa. Xanuunadaasoo kale xitaa waxaa lagu ogaan karaa Marka insurance la helo oo 100 qof timaado, isku xanuun laga helo, dee waa la address garaynaya xanuunkaas. Waxaa loo leeyahay xanuunkaasa magaalada ku badane waxaa laga qabta. Taana faa'iidadaasay ku leeyihiin. Annaga tig baa nagu haysta dhibaato weyn intaanahay gobolkan Togdheer, Burco. Dhibaatada ugu badan ay dadka ku haysaana waxa weeye waa shilal baa ka dhaca, iyagaa isku dhaca, dad baa ka dhaco, waaba iska furantay baashu, waad aragtay, niman dhallinyaraa baa wada. Marka kuwaana inshuranska la geliyo aad iyo aad baan usoo dhaweynaa, diyaarna waa nahay.
Kole aniga Saleybaan baa shalay yimi oo markii uu xafiiska igu yimi aan xafiiska ku qaatay inaan noqdo qofka koowaad. Kole maanta de Suldaan baa iga boobay oo qofkii koowaad qaatay. Markaa waxaan noqonayaa qofka faamili ahaan iyo shaksi ahaanba ku xiga. Maantaana inaan anigu gelaya haddii Ilaahay ka dhigo. Marka hore shirkadda Wadaag waxaan ugu hambalyeynayaa inay Burco ku daahfurtay. Burco waa dad goba, waayo dadka qaar baan laga furfurayn badda caafimaadkaaga wax gashee, laakiin dadka reer Burco waa dad goba. Cabdirashiid iyo Sulaymaanna farxad bay halka kala tegi doonaan insha Allah. Waxay noqon doontaa fursaddii ugu weyneed ee shirkadda Wadaag gashay. Waxaan ku kalsoonahay dadka gobolka Togdheer inay yihiin dad faxaliina, inay yihiin dad wanaagga jecel 100%. Taa markaa waxaan leeyahay maanta ha ka warwarina qolada Wadaag.
Mowduucan aynu isugu nimid maanta mowduuc aad iyo aad u weyn, in arrinka noocaasee ta'miinka ama caymiska ka tacaawuniga ah in waxa weeyaan uu bannaan yahay, shareecadana uu ku bannaan yahay. Hawshan keliya ma aha. Haddii miqyaas iyo halbeeg layna saaro qaabka aynu u nool nahay, aad iyo aad iyo aad baynu u dambaynaa. Waxayna dambaysiiyey ma aha inaynaan haga haysan mashaakisha inaga saara.
Sidee baynu caafimaadkeenna wax iskugu dardarsan karnaa, mid wax haya iyo mid aan waxba haynba, oo aynu qof u daweyn karnaa? Waxaan u mahad celinayaa Wadaag oo runtii wax weyn inagu soo kordhiyey, gobolkana kuma cusba. Waxaa hogaaminaya niman reer Burco ah oo ugu horeeyo, anoo jecel inaan hal qof u xuso, Cabdirashiid Baaxeer, oo runtii anigu aan u aqaano dheeman reer Burco ay dayaceen.
Shirkadda Wadaag, bulshada reer Burcana waxaan farayaa inay sida ugu quruxda badan uga faa'iidaystaan, waayo barnaamijkani wuxuu kor u qaadayaa badqabka nafaheena iyo caafimaadka bulshadeena iyo guud ahaan Somalilandba. Waxaan rajaynayaa inay sida ugu wanaagsan uga qayb qaadan doonaan.
Marka waxaa dhici karta mararka qaarkood inaanu qof uga sugi karaynin baaldimoodkaa furaa badan. Marka waxaan leeyahay, innagoo saboola waa wax Ilaahay keena weeye, waan laga bixi karaa, laakiin Wadaag waxay inoo keentay qorshe aad u qurux badan weeye oo inoo tartiibinaya, nidaam inoo samaynaya. Markaan ka faa'iidaysanno.
Kolley hawshan Wadaag ee inoo daahfurtay maanta adeeg aad u qiimo badan, in badan laga soo shaqaynayey xag sharci iyo xag nidaam iyo xag baahiyeed.
Barnaamijkan aadka quruxda badan ee caafimaad ku saabsan ay soo bandhigeen. Annagu waxaan ka soconnaa hay'adda caymiska qaranka. Sidaa horeba loo sheegay, shaqada waxaa qabanaya shirkadaha adeega caymiska way ka mid tahay Wadaag Insurance, laakiinse hay'adda doorkeedu waxa weeye inay kor joogtayso, runtii horena mariso caymiska.
Caafimaadku waa lafdhabarta adeegyada asaaska, waa nolosha aadanaha. Barnaamijka caymiska caafimaadka ay daha furtay shirkadda Wadaagna waa mid caawinaya dhibaatada caafimaad ee bulshada haysata, isla markaana u sahlaya helitaanka adeeg caafimaad oo tayaysan. Cali Daahir Maxamed Boos, Saab TV, Burco.